Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah kiiskii Hotel SYL oo lugaha la galay rag ka agdhow madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Maxaad xilligan kala socotaa warka uu soo saaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyna u dhibsaday qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in dowlad kale oo gaar ah oo dalka lagu badbaadinayo looga dhawaaqi doono magaalada Garowe? Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinacyada muxuu xilligan wadnaha u jaray Villa Soomaaliya? Xogtii ugu weyneed ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Kala tagga xilligan mucaaradka ku yimid iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorta uu ku dhaqaaqayo ansixinta wax kabeddelka dastuurka, iyo villada oo si weyna u doorbidaysa laba qodob midkood. Maxay yihiin labadaasi qodob? Warka RNTV ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV aynu halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan soo bandhigtay shabakadii ka dambeysay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho oo Jimcihii hore Shabaabku ay ku qaadeen. 16 qof oo eedeysanayaal ah ayaa loo haystaa weerarkaas, kuwaas oo baaritaano ay ku socdaan. Dadkaasi waxaa lagu magacaabay Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa ninkii gaadiidka qarxay ee magaalada soo geliyay, sida lagu sheegay warbixinta. Shan askari oo ka shaqaynaya goobaha la soo marsiiyey gaadiidka qarxay iyo afar qof oo ku qoran mulkiyadda gaadiidka Shabaabku ay markaa ku qarxiyeen hoteelka oo ayaana markaasi ku jira dadka gacanta lagu soo dhigay. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: hay-adaha ammaanka ee dowladda ayaa gacanta ku haya galbaariseedka weerarka naflacaariga ahaa ee kooxda Shabaab ay ka geysteen Hotel SYL, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen 16 eedeysane oo ku lug lahaa weerarkaasi. Hay-adaha sirdoonka iyo weliba nabad sugidda ee Soomaaliya ee qaranka ee NISA ayaa ku guuleystay in ay soo qabato Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa shaqsigii suurtageliyay in magaalada ay gacanta markaasi kusoo galaan gawaarida falka argagixisa lagu geystay. Hase yeeshee shakhsiyaad kale oo ka kala tirsan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu ayuu kiiskan lugaha la galay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyna u dhibsaday in lasoo bandhigo magacyada shakhsiyaadkaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhinac kale u weeciyey kiiskan oo maalmihii ugu dambeeyey isaga lagu hallo galay, waxaana tani ay qayb ka tahay qorsho xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xubnaha hay-adaha ammaanka ee dalka iyagu ka taliyo lagu kala diro. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waayadii ugu dambeeyey waxaa si weyn la isla dhex marayay in xilka qaadis lagu sameyn doono, halka midka booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed sidaasi si la mid ah iyaguna xilka qaadis lagu sameyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si weyn ayay markaa dusha uga eeganayaan qodobada xilligan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ka soo baxay, taas oo la sheegay in ay caqabad ku tahay qorshahooda xilligan xilka qaadista ay ku sameynayaan. Waxaana qiil uu xilligan u helay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Kacdoon ayay xilligan ka cabsi qabaan madaxda dalka in kiiskan uu isu bedelo, maadaama Mahad xilli loo baahnaa uu soo saaray war-saxaafadeedkan, ayay leeyihiin dhinacyo badan oo arrintan si toosa ula socday, waxaana.
Qorshaha ee xilligan dhinacyo badan ay ku tilmaameen in loo baahan yahay istaraatiijiyad in markaasi la sameeyo oo dhinaca ammaanka ee dalka, iyada oo sidoo kale guud ahaan turxaan bixinta lagu sameeyey dhinacyadu si toos ah ay xilligan isbarbardhig ugu sameeyeen. Waa hagaag. Markan waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dhinacyada mucaaradka shirarkooda waxyaabaha ay markaasi ka soo saareen sagaalka qodob ee xasaasiga ahi. Waxaynu doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno qodob laga qariyey oo ah in ay dhinacyada markaasi xilligan si weyna u doorbidayaan in dowlad madax bannaan ay uga dhawaaqi doonaan dhinaca iyo weliba xilligan magaalada Garowe ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo kiiskan iyagu markaasi si toosa faragelin ugu sameeyey. Hase yeeshee qorshayaal badan ayay dhinacyada markaasi ku dhawaaqeen. Siciid Deni ayaana buddhig markaasi uga ah qorshahaas, iyada oo wadnaha si weyn loo jaray kooxda xukunka joogta ee Damul Jadiid ee isku raranka ahi. Waxaana biyo kama dhibcaan ah in qorshahooda uu noqdo mid si gaar ah uga fula deegaankaasi ee Puntland. Waxaana dhinacyada wakiilada beesha caalamka waraaq ay ku qoran tahay warmurtiyeedka afka qalaad ayaana lala wadaagay, iyada oo maanta laga filayo in ay soo saaraan go'aan hor leh. Waxaana lagama maarmaan ah in teendhada la isugu keeno dhinacyada sida weyn u diidan, xilli wakiilada beesha caalamka qorshahaas iyagu ay u arkaan qorshihii ugu weynaa oo ay wax walba ku heli karaan, dhaqaalo fara badanna ay ku sameyn karaan. Si weyn ayaa kiiskan isha loogu hayaa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ku adkaatay in ay fuliyaan durbaba qorshayaashaasi kala duwan, xilli istaraatiijiyadda iyo weliba sida ay wax noqon karaan isha lagu wada hayo. Waxaana dhinacba dhinaca kale xilligan uu usoo bandhigayaa sidii kiisaskaas iyo weliba ay u noqon lahaayeen mid dhinacyadu ay asamata bixin markaa ku sameyn karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay doonayaan in ay kiiskan ballaariyaan. Dooda xilligan ah ku saabsan wax ka beddelka dastuurka waxa ay noqon doontaa mid ay iyagu wakhtigii ugu adkaa ku bixiyaan. Dhaqaalo fara badan ayaa la sheegay in madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay u diyaariyeen wax ka beddelka dastuurka, iyada oo ay dhacday saacado ka hor doodii ugu adkayd madaxda dowlad goboleedyada dalkana si weyn loogu dafiray dastuurka, maadaama keliya iyagu ay ansixiyeen xubnaha madashaasi goobjoogga ahaa ee golaha wadatashiga qaran shirkoodii ugu dambeeyay ka qayb galay ay xilligan ku noqotay filanwaa qodobka ku saabsan in hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen lagu kala yeerayo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dhibsashada xooggan ee qodobkaasi ku timid waxa ay sidoo kale lugaha ku dhegi kartaa arrinta uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah ansixinta dastuurka wax ka beddelka ee dalka, iyaga oo maamul goboleedyada qaarkood ay gacanta ku hayaan xubnaha xildhibaanada sida Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo iyagu inta badan gacanta ku haysta xubnaha xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Haddii ay dhacdo in xubnahaas ay u yeeraan xubnaha baarlamaanka ee deegaankooda laga doorto, waxa ay dhabarjab ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u doonayo in loo ansixiyo kiiska ku saabsan arrinta wax ka beddelka ee dastuurka. Xaalka ayaa ku adag dhinacyada, marba marka kasii dambeyso waxa ay xilligan bannaanka usoo dhigayaan si turxaan bixin loogu sameeyo qodobada wax ka beddelka ee dastuurka, iyadoona arrintan kooxda Damul Jadiid sida weyn ay ugu soo shaqeeyeen ay keeni karto tafaraaruq hor leh. Waxaana lagama maarmaan ah ayay leeyihiin xubno badan oo siyaasiyiin ah in loo laabto teendhada Afisyooni, wakiilada beesha caalamkana goobjoog ay ka noqdaan shirarka dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhex mari doono toddobaadyada ina soo aadan.